Tiknoolajiyada nano waa cilmi loogu shaqeeyo waxyaabo aad u yaryar, kuwaasoo ah kuwo aan lagu arki karin indhaha caadiga. Qaybahan yaryar badanaa waxay u dhexeeyaan 1 ilaa iyo 100 nanomitir. Si aad u fahanto, 1 nanomitir waa 1 bilyan meelood mitir. Waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto layaab in tiknoolajiyada nano ay qayb ka tahay nolol maalmeedkaaga. Saynisyahanadu waxay sameeyeen robotyo yaryar kuwaasoo bartilmaameedsada unugyada kansarka. Tiknoolajiyada nano waxay suurtagelisay in la soo saaro aalado yaryar islamarkaasna awood badan, sida taleefannada casriga ah iyo kombiyuutarada. Daaweyn caafimaad oo gaar ah, kaydinta cuntooyinka si ay u sii jiraan, qalab nano ah oo ogaada cuntooyinka khariban, kheyraadka dabiiciga ah oo si hagaagsan loo kaydin karo. Sidoo kale, wax walba oo faa'iido leh waxay leeyihiin khasaaro. Haddaba, dhibaatooyinka laga dhaxli karo nanoparticleska waxaa ka mid ah: nanoparticleska qaar waxay dhibaato u keeni karaan unugyada jirka. Waxaa loo baahan yahay xeerar iyo hubin si aysan waxyeelo ugu keenin deegaanka. Tiknoolajiyada nano waa albaab cusub oo noogu furmay mustaqbalka. Haddii si taxaddar leh loo isticmaalo, waxay badbaadin kartaa nolosha, deegaankeena iyo horumarka. Laakiinse haddii aan indhaha ka laabano, waxay nagu noqon kartaa seef laba afle ah. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan nagu caawi like iyo subscribe.